Rooble, Rooble lehelow, Farmaajo faraha la galay. Farmaajo, nin Farmaajo faraha la galay oo ka faa'iiday weligeedba lama aragba. War deg dega anaa caawidahaya barnaamijka. Fadlan sii wada gudbiya asxaabta halkan ku jirta, sii share gareeya oo pages-ka dhiga, waana mahadsantihiin. Waan bilaabaya insha Allah. Okay, waxaan rabaa war deg dega oo caawi soo gaadhay inaan magaranaysa la wadaago. Horta malaa xalayta igu dumaysay live-ka aniga. Xalayta waxaan idiin sheegay in Rooble uu codsaday. Wallaahi Rooble been idiin sheegi maaye, meesha wax alliya wuxuu la joogaa ma jirto. Rooble wuxuu codsaday in Farmaajo lagala hadlo, maaha in la heshiisiye maaha. Farmaajo dee waxuu kala heshiiyaba ma jirtee. Eg, labada nin lama odhan karo way heshiinayaan, laakiin in lagala hadlo. Eg, hadalka u fahan, Farmaajo iyo Rooble heshiiyey marna ma dhacayso. Macnaha heshiis meesha maba yaallaba, waayo Farmaajaa sarreeya, madaxweyne ah. Markaa ninkan waa lagala hadlayaa oo Farmaajaa loo baryayaa weyn, way heshiinayaan. Qofka soo qoray Rooble iyo Farmaajo heshiinaya way isbarbar dhigan, waa qalad saas. Arrintaa xaal baan ka bixinaya, xaal baan ka bixinayaa. Farmaajo iyo Rooble ma heshiin karaan ee Farmaajo ayaa loo bariyey Rooble inuu daayo. Hadda hadalka saa u fahma, labada nin lama odhan karo way heshiinayaan, macquul maa, isuma dhigmaan. Miskiin iyo waxaa iyo madaxweyne dhan oo waddanka oo digreeta leh. Digreetada ma taqaanaan? War digreetu gebiga meesha ku digreeta ayuu miskiin ka yare meesha jooga ee Nairobi ku xidhxidhi jira caanaha, digreeta lagaga saaraya. Markaa fadlan marka hadalka soo qoraysaan nimanka wariyayaasha, waxaan leeyahay ha odhanina Farmaajo iyo Roob la heshiiyey, lama odhan karo saas. Waa qalad, waa qalad madaxweynaha laga gelayo in la barbar dhigo qofkan maaha. Ninkani ra'iisul wasaarihi wuu yahay, laakiin waa ra'iisul wasaare labada baal laga jaray, awood ma laha, waxba ma magacaabi karo, lacag ma sii dayn karo, cid wax alli waa maqanaha jooga, mataqaanaa? Maqanaha jooga weeyaan Rooble, waa maqanaha jooga, waa nin maqan oo haddana jooga, waa nin maqan oo la tirsan, waa nin jooga oo la tirsanayn. Soomaalida waxay tiraa saddex rag, saddex baa rag ugu liitay tiraa. Fadlan barnaamijka sii share gareeya. Saddex baa rag ugu liitaa: nin maqan oon la tabin, nin maqan oon la tabin dee, yacni oo la odhan war hebel baa inaga maqan, iyo nin jooga oon la tirsan, nin jooga oon la tirsan oon la odhan war hebel baa dee jooga ayaa rag ugu liitaa. Ma garanaysaa? Oo ayaa Soomaalida way ka maahmaahday. Markaa Rooble waa maqanaha jooga, wuu joogaa, laakiin muxuu la joogaa dee? Muxuu la joogaa? Wax alliya wuxuu la joogaa ma jirto. Wax alliya wuxuu caawa la jooga Rooble walla inaanay jirin meesha xafiiska Farmaajona. Markii uu digreetada soo saarayba waa laga sii taxadiray. Fahad Yaasiinna wax dembiya ma laha. Fahad Yaasiin dad baale waa la xiday, waa la xiday, waa la xiday. Fadlan barnaamijka sii wada share gareeya. Fahad Yaasiin nin la xidhi kara maaha, waa nin diblomaasiya. Hadduu macaa 10 baasaboor sita, maxayd ka galay? 10 baasaboor buu sitaa, baasaboorro badan buu sitaa. Ninkan ma gaari karaysaan, ma gaari karaysaan dhammaantiin. Haddii kafad laydi saaro, Fahad Yaasiinna kafad laydi saaro, waxaa tiin idinku ma jirto, laashay baa tiin, ma gaari kartaan ninkan, ha ku dabalumina. Waxa weeye Fahad Yaasiin Istanbul buu joogaa, waa la xidhay, waa been, lama xidhin Fahad Yaasiin, wax ka jiraa ma jiraan. Dowladda Turkiya Fahad Yaasiin sida u aaminsantood yaabasa, dowlad Gadar ayaa aaminsan, dowladda Imaaraadka ayaa aaminsan. Marka horta arrintaas waa been weyn, waxba kama jiraan. Fahad baa la xidhay iyo madaar baa laga kaxaystay, waxaas waa wararka ay mooryaanta baraha bulshada markii ay fashilmeen ay dee ku caddaatay inay magaranaysaayey iyagu dee gabadhan ay dee Ikraan la leeyahay meel geysteen, meel bay geysteen, meel bay Ikraan geysteen. Ikraan may dhiman, laakiin waxaa la rabay Ikraan in kursiga lagu fuulo, wixiina way fashilmeen. Soo mad garan? Mar haddii wixii fashilmeenna in la sii wado maaha, waa in wixii laga hadhaa. Fahad Yaasiinna sababta loogu diiday in magaranaysaayey, Sabax aad baan ku salaamaya. Fahad Yaasiin dhammaantiin waxa soo qortaan sidaa ay Sabax soo qortay, siina share garay. Waxa soo qortaan Fahad Yaasiin fii quluubina soo qora fadlan. Intaasaad ka codsanaya. Barnaamijkana like saara, love-kana saara, ma garata, siina share garay. Fahad Yaasiin fii quluubina soo qora. Ninkaasi wallaahi bilaahi waa nin raga weyn. Nin raga haddaad maqasho waa Fahad Yaasiin. Nacasna haddaad maqasho ama qof ma garanaysaayey lagu guurayo oon isagu fikir lahayn, oon isagu rayi lahayn, oo aan ma garanaysaay isagu aan waxba soo jeedin karin, oo la maamulayo oo dadka kale maamulayaan haddaad maqashona, haddaad maqasho qof Xasan Sheekh maamulayo oo ina ma garanaysa Cabdishakuur maamulayo oo Mahad Salaad taago Mahad Salaad uu maamulayo haddaad aragtana, Waa ninka kale ee iminka ra-iisul wasaaraha dee weli lagama qaadin xilkii, laakiin buulkaa la dhigay, wax loo dirsanayaana ma jirto. Farmaajona ma rabo. Ilaahayow miy habeen walba lagu qasbo oo la dhahdo Farmaajo kaalay, iska daa, iska daa. Horta ma heshiinayaan oo dee isku mid maaha, laakiin Farmaajo annagu madaxweyne waxaan ku soo jeedinaynaa ninkaa mar dambe yaa lagaa maslixin. Shaqadii baad ka joojisay, ma shaqadii baad ka joojisay? Haddaad doontana soo eri, haddaan doontana shaqooyinka dadka kale u diro. Waa laga wareejiyey doorashadii. Bal halkan aad kusoo qoraysaa maxaa Rooble muxuu hayaa? Shaqa muxuu hayaa? Bal ii sheeg. Walaahi billahi tallahi gidaarkaan fadhiyaa dhaama Rooble. Wallahi wanaa dhatay Rooble gidaarkaasoo kale fadhiya aan fadhiya iminka. Rooble shaqadu haya waa maxay iminka haddii soo qoraysaa? War Rooble shaqa ma haya niyow, wax shaqo uu Rooble haya ma jirto, ma fahanti? Doorashadiina Deni baa la wareegay oo Puntland baaba lagu dhigay. Doorashadii waa lala wareegay, doorashadii waa lala wareegay. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Doorashadii waa laga wareejiyey maamul goboleedyadina waxay yidhaahdeen waxaan ma rabno, waayo ballantiina dhabarkaa laga jabiyey. Ilaa waa doqon weeyaan, way ogyihin, ma garanaysa in lagu soo diraya berri ogyihin, ma fahantay? Ina Cabdishakuur baa markaa la qaylqaylinayo le ra-iisul wasaaraha xaqu leh, ra-iisul wasaaraha xaqu leh. Ra-iisul wasaaraha shaqadii waa laga qaaday, Farmaajaana buulka geliyey. Nin shaqadii laga qaadayna doorasho ma qabanayo. Rooble waxaan caawa aad weliba ugu sii faraxsanay gobollada waqooyi doorashadoodii Somaliland, doorashadii Somaliland markii hore wuxuu xaq u lahaa inuu eego oo uu magaranaysaa korjoogteeyo, tiina caawa laga saaray. Rooble horta inuu fashilmay oo uu buulka caada u galay waxaa ka mid ah Somaliland oo ahayd inuu korjoogteeyo isagoo xaq u lahaa. Caawa markii waraaqda lasoo qoray, qaabkay Mahdi iyo Cabdi Xaashi u soo qoreen, xataa Mahdi iyo Cabdi Xaashi baa ka dulguuray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkan ummaddi maxay ku nacday? Waa ninkan ummaddii muxuu ku sameeyey? Tor Rooba waxa ka dulguuray Cabdi Xaashi iyo Mahdi ayaa wallahi ka dulguuray. Waxay yidhahdeen annaga doorashana noo joogtayn maayo, meeshaydana iman maayo, annaga ayaa hawsheeda qabsana, saas yidhahdeen. Maamul goboleedyadii kale waxay yidhahdeen annaga anaguna hawsheeda qabsanayna. Dee waa yahay, ninkan bilaa camalka ah ee meeshuun iska jooga muxuu qabanaya? Muxuu meesha horta muxuu faa'iido ka yahay Rooble? Rooble wuxuu eg doorasho ma qabanayo. Eg shaqada qudhow hayo waa doorasho, amni iyo national security iyo waxaa madaxweynaha ah. Waxa weeye madaxweynuhu ma garanaysaa waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa Farmaajo. Marka de wuu fashilmay ninkani. Hadduu fashilmayna meesha ma inuu sii fadhiya? Marka war aniga haddii doorashadii lagaa wareejiyey, war haddii Somaliland ku tiri aniga nama kor joogtaynaysid, war haddii Puntland ku diiday, war haddii Galmudug ku diiday, war iminkaa waxaa lasoo sawirayaa Qoorqoor buu la heshiiyey. Waa been waxaas, waa been waxaas. Qoorqoor buu la heshiiyey lamuu shirin, waa been, waa sawir hore. Annaga waxaana ugu sheekayna markii ay fashilmeen, wallaahi way fashilmeen oona dhatay, ayay waxay ku leeyihin Qoorqoor bay caawa heshiiyeenoo waxay ku heshiiyeen Qoorqoor, Qoorqooroo Farmaajo hay soo raaceen, Farmaajaan haysanaa. Waa been waxaas. Qoorqoor iyo Rooble may heshiin, mana heshiin karaan. Qoorqoorna waxaa buu u socdaa 21-ka, 21-ka Puntland buu socdaa, Puntland Garowe. Hadday heshiiyeen Garowe muu tageen? Garowe wuu socdaa Axmed Madoobe, Garowe wuu socdaa. Ma garanaysaa Somaliland oo Mahdi matelaya Garowe u socdaan. Bal wakaasee car ninka Rooble ay ku sheegaysaan ee meelaha wadwadaan ra-iisul wasaare ahaan ma uu ahaan jiray, waa ex prime minister. Ilaa hadda prime minister wuu yahay, laakiin waa buulka. Wuxuu shaqo qabanayaa ma jirto, ciduu u taliyaa ma jirto, qofka amar qaadanaysaa ma jirto, xilna ma magacaabi karo. Miyaa aragteen habeenadan waraaqa uu soo qorqoray? Bal wakaas hal waraaqaa soo qoro, hal waraaqaa soo qoro. Wallahi inaanu soo qori karin wanaa aragtay. Car wakaas qofaa magacaabo. Ilaa habeenadii hore waa kii boodboodayey. Waar u kaadi, waar u kaadi, war caga dhigo, war caga dhigo. Soomaali waxay tirahdaa nin ma garanaysaa soo joog laga waayey, soo joog, war soo joog, soo joog, soo joog, soo jiifsaa laga helaa, soo jiifso ayaa laga helaa. Imika ayuu ismaskiininaya. Marka waxa weeye madaxweyne ninkan macaa hadduu imika Farmaajo loo baryo, Farmaajo iska daa, Farmaajo ninkan waa miskiin, waa saaxiibulciyaal, carruur buu biilaya, iska daa, ninkana waa khaayin, madaxweynaha dhabarku ka tooganaya. Marka waxa wanaagsan anigu maanta dad badan waxay yidhahdeen ninkani mar dambe madaxweynuhu ninkan hana dhaafiya. Waa la nacay ninkan, waa la nacay, sida Basadiir loo nacay ayaa loo nacay. Isaga iyo Basadiir waa isku shaqa, isaga iyo Basadiir, Basadiir iyo Rooble, Basadiir sida loo nacay, Basadiir ka la idhaahdo sida Muqdisho looga caydhinayo ayaa Rooblena loo nacay. Isaga iyo Basadiir waxba isma dhaamaan. Waxa weeye ma garanaysaa ninkaas caawa wax xilo uu hayaa War mar haddii doorashadii lagaa wareejiyey, war mar haddii doorashadii lagaa wareejiyey, war mar haddii magaranaysaay ay Somaliland tiri magaranaysaa annaga nama kor joogtaynayo, cid walba way diiday. Marka dee yaa loo geynayaa Rooble? Yaa yuu matelaya Rooble? Yuu matelaya Rooble? Waxa weeye waa xanaaqsantiin, wallaahi maadeer, waa xanaaqsantiin. Anigu waxaan la yaabanahay ninkan buulkaa ee aan shaqo qabanayn ee mushaharku iska qaadanaya. Rooblow, waxa ku karaamo dhaanta ilaan shaqo ma qabanaysid. Wallahi inaad shaqo qabanayn anaa og wallahi. Rooble, mar haddaanaad shaqo qabanayn, walaal, waxaan ku weydiinaynaa nin magaranaysaa walaalkayo miskiinaa tahay oo magaranaysaayey kugu talax tegi mayno. Nin mar haddii aad dee shaqadii wixii dhan lagaa joojiyey, lacagtan aad qaadanaysa xaaraan bay noqonayaan xagga diinta Islaamka. Qofka mas-uulkii lacagta waa inuu shaqo ku qabsadaa. Mar nin magaranaysaa ninku markuu dee uu shaqaynayo ee uu activity samaynayo, markaasay lacagtu xalaal noqonaysaa. Laakiin Rooble lacagtu imika qaadanaya waa xaaraan marka diinta loo eego, waa xaaraan maqdaca weyn. Waayo Rooble wax shaqaa u qabtaa ma jirto, wax shaqaa oo xafiiskiisa ka socota ma jirto. Basadiir iyo Rooble waa isku mid. Basadiir equal Rooble. Rooble war Basadiir, Rooble waa basadiirka Soomaalida, ma fahantay? Marka waxaan ku odhan lahaa Rooblow, inaad damiir isu yeelo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, lacag aanaad magaranaysa waxba noogu qabanayn oonad magaranaysaa ku shaqaynayn, ilaan dee shaqadii waa lagaa joojiyey. Madaxweynihii baa sheegay inuu shaqadii kaa joojiyey. Magaranaysaa Somaliland baa tiri annaga nama kor joogtaynayo, maamul goboleedadii oo dhan baa kaa shiray. Waxaa lala yaaban yahay 21-ka horta markay gaadho ee Rooblana ilan dee Garowa looga yeedhi maaye, ee Rooblana Garowa looga yeedhi waayo, ee halkaa isu soo madoobeeyey. Wallaahi ceeb baa soo socoto. Wallaahi ceebta soo socotaaba waa 21-ka bisha, 21-ka, 21-ka iyo 22-ka, ceebta ugu weyn baa soo socota. Ninkii Rooble doorashadii lagu wareejiyey, madaxweynuhu wuu sharfay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi ninkan doorashada isagaa ku wareejiyey. Waa run. Farmaajo magarasa Xasan Sheekh, kii Xasan Sheekh baan maqliyo lahaa, Farmaajo yaanu soo eryin buu yidhi Rooble. Farmaajo buu yidhi hana odhanin Rooblaan soo eriyey. Oo Rooble meesha ma aabihii baa iskale? Maxaa loo eri waayey ninka la leeyahay? Xasan Sheekhow, adigaa ninkan dee lugaha dhiiqada u geliyey, shaqa u samee. Farmaajoy hana odhanin Rooblaan eriyey. Waa ninkan Xasan Cali Khayre uu ka wanaagsan yahay ya Rooble. Markaad leedahay Xasan Sheekhow yaan la soo erin Xasan Cali Khayre, bal ii soo qoro oo Xasan Cali Khayre ninkani miyuu ka wanaagsan yahay, miyuu ka sharaf badan yahay? Bal waa kaasi qofka odhanaya haa, halkan kumanka ku soo qor. Xasan Cali Khayre miyuu ka sharaf badan yahay, miyuu ka wanaagsan yahay? Haddii la deynayo qof, Xasan Cali Khayre ayaa la deyn lahaa qof. Haddii qof la deyn lahaa, haddii qof la deyn lahaa weyn, haddaanu ka sharaf badnayn oo ka wanaagsanayna, dee Rooble raggii la eriyeyba Xasan Cali Khayraa ka mid ahaa oo ma garanaysaa. Dee haddii la isbarbar dhigo labadooda, de waa garanaysaan ka wanaagsan, soo ma? Marka waxa weeye kama sharaf badna kii la eriyey, kama sharaf badna ma garanaysaa ninkii 7da daqiiqa lagu tuuray ee ilaa hadda ma garanaysaa meelaha ka tiraadaan 7 daqiiqa lagu tuuray Khayre kama sharaf badna. Si markaa waxaan kuu sheegaya Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaare meesha laga eriyaa, ra-iisul wasaare meesha laga eriyo kama wanaagsana, waa isku mid ra-iisul wasaare. Ninkanna madaxweynaha soo magacaabay Khayre, Khayre waxaa soo magacaabay Farmaajo, Farmaajaana eriyey, soo maad garan? Bal markaa bal sharciga aad leedahay ku jooga bal noo soo sheeg. Ilaan labada nin waa isku mid, waa isku mid weyn, just same, waa isku mid, soo maad garan? Marka waxa weeye sidii Xasan Cali Khayreba loo eriyey ayaanu Rooblana uga sharaf badnayn, uga karti badnayn. Weliba Xasan Cali Khayre wuxuu ku wanaagsanaa lama soo diri jirin, maskaxdiisuu isticmaali jiray Xasan Cali Khayre. Fadlan barnaamijkan sii share gareeya. Xasan Cali Khayre maskaxdiisuu isticmaali jiray, wuxuu doonuu diidi jiray. Markaa Rooblana maadaamanu ninkii hore kaa fadli badnayn, adigu imise ra-iisul wasaarad ereedi Xasan Cali Khayre? Ninka la dhaha Xasan Sheekh, waxaan weydiinaya dowladdaadii imise ra-iisul wasaaraad eridi, imise ra-iisul wasaare ayaad xilka ka qaaday? Cabdi magaranaysaay Saacid baad ka qaaday xilka. Waxaad xilka ka qaaday magaranaysaay Cabdiweligii Xirna ee la odhan jiray, muxuu ahaa Cabdiweligii Xirnaa magaciisa muxuu ahaa? Yuulka Disco ayaad halka ka qaaday. Laba Laba ra'iisul wasaaread eriyey, laba ra'iisul wasaare, ma fahanti? Farmaajona Xasan Cali Khayre uu eriyey, kana wuu eriyey, xaqna wuu leey. Labada ninna ma kala fiicna, labada ninna ma kala fiicna, ha kala fadilin oo godob ha ka gelin, ma garanaysaay? Xasan Cali Khayre markaad leedahay Rooblena yaan lama soo eri, ha soo eriyin, hana odhan waan eriyey. Yacni waxaad garabka siinaysaa Rooblood leedahay Rooble lama eri karo. Adeer, meeshan qabiil lagama yaqaano, dadku waa isku wada mid. Ninkaasuba nin buu ahaa, wuu shaqeeyey, waa la eriyey. Kanna waa dee Farmaajo u yeedhay. Kan horta yaa soo magacaabay? Maadaa soo magacaabay ninkan? Xasan Cali Xasan waxaan u sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahdo, nin ka wanaagsan ma jirto. Waa waxa weeye madaxweynuhu, anigu qof ma eryi karo, dadkanay daawanayaan qof ma eryi karaan, qof eryi karaa ma jiro, laakiin madaxweynuhu isagaa u xora. Farmaajo hadduu caawa waraaq soo saaro u yidhaahdo shaqadiina waan ka joojiyey, horta shaqadii baa laga joojiyey. Isaga dee caqligiisa waxay ahayd, maadaama iminka uu Rooble aanu shaqa noo qabanayn, shaqa uu qabanayaan aanay jirin, shaqadiina laga joojiyey, waxay ahayd inuu damiir isu yeelo, damiir inuu isu yeelay. Wallaahi ahayd aniga haddii shaqada laiga joojin lahaa, wallahi waan iskaga tegi lahaa meesha, wallahi waan iskaga tegi lahaa, oo billahi waan iskaga tegi lahaa. War ninka shaqadii kaa joojiyey maxaad ka dul joogtaa? War waxaan horta niyo waxaan mooryaanta MBB la leeyahay, mooryaanta ma bilaa damiirba? War meel haddii meesha shaqadii lagaa joojiyey oo lagu yiri shaqadiina waa lagaa joojiyey, maxaad meesha ka joogtaa? Ceeb soo ma ceeb ummad. Waxa wanaagsan inaad tiraahdo anigu waan soo shaqeeyey, sumcad baad heli lahayd. Waxaa odhan lahayd anigu waan soo shaqeeyey, madaxweynuhuna shaqadii buu iga joojiyey, anigu mushahar aanan shaqo qabanayn, maadaama aanan shaqo qabanayn shaqadii laga joojiyey, mushahar dadka Soomaaliyeed ka qaadan maayo, mushaharkaas dad u baahan ha la siiyo. Wallaahi taariikhdaa qorineed, wallaahi Rooble hadduu saa odhan lahaa. Laakiin caqligii meede, caqligii mee, caqliga MBB waxa weeye caqliga yacni dadka damiir kalaa ayaa saa u fikiraa oo yidhaahda mar hadduu madaxweynihii shaqadii ka joojiyey, anna waan iscasilay, maanta laga bilaabo lacagtii iyo dhaqaalahan qaadanayey dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee reer Muqdisho ayaan siiyey, ee waxa lagu qabto, waxa lagu qabto. Rooble waxa dhaamo Basadiir. Basadiir markii lagu eriyey, lagu yidhi ma garanaysaa waxbaad samaysay, ayuu Basadiir baa dhaama Rooble. Basadiir uu intuu soo fadhiistay live-ka wuxuu yidhi khamrigan maan cabbayn, iminka waxaan ku cabbayey Tansaaniya iyo halay daayo, Soomaali is good buu yidhi. Waa ninkaasa caqli dhaama. Basadiir markiiba reaction buu sameeyey. Laakiin Rooble bal shaqadii baa laga joojiyey, waxaan uu qabanaya waa maxay? Waxaan uu qabanaya ilaa hadda meesha aan fadhiyan isweydiinaya, war ninkan shaqadan uu qabanaya waa maxay? War ninkan horta maxan shaqadii loo dirtay baa laga joojiyey, doorashadiina waa lagala wareegay, doorashadiina waaba lagala wareegay. Waxaan walaal uu qabanaya ee meesha uu la joogaa baan fahmi lahaa ilaa hadda. Bal ii macneeya wuxuu qabanayo. Ma wuxuu ka qayb gelayaa kolba meherada iyo aroosyada ayuu u magacaabay? Ma ra'iisul wasaare ninku ma ra'iisul wasaaraha meherada iyo bixinaha aba ayuu noqonaya? Waa ninka xil kalaa loo magacaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas caawo haddaan anigu ahaan lahaa ra'iisul wasaaraha bixinta, ma garanaysaay, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaay, haddii loo magacaabi lahaa meherada iyo masaajidada, waxaas haddii loo magacaabi lahaa u dhaami lahay. Basadiir baa dhaama. Basadiir wuu xanaaqay, dadkiina waa raaligeliyey. Waxaanuu yidhi dadka Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, waa lay wanjalay, anugu ma garanaysaa khamrigan halkan kuma cabbin. Yacni Basadiir baa dareemay inaan meesha laga ogolayn oo iskaga tegaya. Bal Rooble meesha Soomaalida waxay tiraa, aan idiin sheego mid baan idiin faa'iideynaya caawa, dhegeysta. Suugaanta Soomaalida, xagga suugaanta ku noqonaynaa. Rag baa beris raacay, meel bay tegeenoo nin baa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi rag tashaday, fadlan barnaamijka sii wada share gareeya dhammaantiin. Wuxuu yidhi rag tashaday rafiiq nimaad tihiin. Bal u fiirsada gabayga. Wuxuu yidhi rag tashaday rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meelaan lagaa rabin oo lagaa nacay indhaha lalama sii raaco. Waa suugaanta Soomaaligaas haasa. Meelaan dadku haddaanay kaa rabin, meesha haddaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, lama sii joogo, waa laskaga tagaa. Rag tashaday rafiiq nimaad tihiin, waa Farmaajo uu ka tashaday. Rag tashaday, raggii oo dhan baa ka tashaday. Rag tashaday, wasiiradii baa ka tashaday. Rag tashaday rafiiq nimaad tihiin, eg, rag tashaday rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Sheekhow, haddaan meesha lagaa rabin Meesha haddii lagaa naco waa la iskaga tagaa, wallaahi waa saas. Meel weliga ayaa Allaha haddii ma garanaysaay Tanzania ku cabbi jiray buu yidhi khamri. Basadiir, Basadiir iyo Rooble caawa dadku waxay jecel yihiin oo runta sheegaya oo le khamriga waxaan ku cabbi jiray Tanzania, oo yidhi iga raalli ahaada, waan baxaya, waan tegayaa buu yidhi Basadiir suma. Bal Rooblahan adigu meel aan laga rabin oo aan shaqo loo dirsanayn oo xafiisyadii oo dhan la leeyahay shaqadii baa laga joojiyey, oo waraaqihiisii meel walba yaallaan, oo caalamkii waxaa qortay idaacadaha ugu waaweyn oo dhan baa qoray caalamka. Maanta waddan uu Rooble tegi karaa ma jirto. Hadduu israado Kenya u dhow tag, waxa weeye waa la ogyahin shaqadii laga joojiyey. Etoobiya hadduu israado Rooble tag, Rooble meel uu bixi karaa ma jirto, flightna ma samayn karo. Waayo caalamka, warbaahinta caalamka CNN tu ka mid tahay, Fox News, Fox News ayaa qoraysa ka warrama. Fox News baa soo qortay ka war warka, yacni shaqadii baa laga joojiyey. Anigu halkan ka arkay mataqaana, anigu markii hore markaa kumaan jirin warbaahinta kale, CNN ta, Guardian, jaraa'idka Guardian la dhahdo ee Ingiriis ka soo baxay ayaa lagu soo sawiray, magaranaysaay, madaxweyne Farmaajo, the President of Republic of Federal Republic of Somalia, magaranaysaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magara resign laguma qorin, laakiin waxaa la yidhi, magaranaysaa, shaqadiisii ayaa la joojiyey oo dib loo dhigay, postponed baa lagu sameeyey. Warbaahintii caalamka oo dhani caawa, Etoobiya, Maraykan, New Zealand, Faransiiska lagu ogiyey, waddanka Faransiiska ayaa lagu ogiyey. Madaxweynaha Macron baa oga caawa, Macron ayaa ogoo maxaa magaranaysaa TV-ga la yidhaahdo France 24. France 24 waxaa lagu soo qoray, wallahi warkaas ugu jira, dib u eega, in ra-iisul wasaarihii shaqadii laga joojiyey. Warbaahinta caalamku mar hadduu madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha shaqada ka joojiyo way soo qorayaan. Jarmalka magarasa Dosh baa lagu soo qoray, France baa lagu soo qoray, Jabanis baa lagu soo qoray. Rooble meel alliya meeluu tegi karaa ma jirto, waayo waxaa la ogyahay in shaqadiisii laga joojiyey. Macnaha waxa weeye shaqadii baa laga joojiyey haddaad maqasho waa xanuun weyn. Shaqadii baa laga qaaday ayaa sharaf dhaanta, shaqadii ayaa laga qaaday baa sharaf dhaanta. Laakiin dee ninkaas, ninku markuu qofku damiir leeyahay, ninku markuu damiir leeyahay ayuu xanaaqaa u idhahdaa mar haddii shaqadii la qaaday, laga qaaday, dee waan iskaga tegaya meesha. Ya Rooble waxaa u wanaagsanaalay intuu shir jaraa'id qabto, saxaafadda dhan iskugu yeedho, ilaa caalamkii o dhan baa laga ogayey, uu idhaahdo mushaharkii aan ka qaadanayey, aan prime ministerka ku qaadanayey iyo dadkaan u shaqaynayey, maadaama aniga shaqadii layga joojiyey, lacagtii mushaharka iyo wixii oo dhanba anigu shaqa aanan qabanayn. France 24 imika ka eeg warkii magaranaysaay, France 24 ayaa lagu soo qoray. Guardian, jariidda Guardian la Ingiriiska ka soo baxdaa soo qortay, CNN baa soo qortay, Fox News baa soo qortay. Maxaa la sugaya marka? Waxaan la sugaya waa mooryaanta MBB meesha inaad niic la soo taagnaataan maaha. Ninkan karaamada ha ka sii qaadina. Ninkani waa inuu idhaahdaa anigu lacag aanan ku shaqaynayn xaaraan bay noqonaysa. Culummada waa la weydiiyey su-aashaas, waxaa la weydiiyey Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafi iyo Sheekh Shibile waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi qofka xilka haya dowladdii haddii shaqadii qofkii ka sarreeyey uu ka joojiyo, ma yacni mushaar ma qaadan karaa? Culummadu waxay qabaan, ma garanaysaa, mucaasiriinta islaamka oo dhan, xadiiskooda kuwooda cusub iyo kuwooda magara xadiisan wa qadiiman, culummadu waxay qabaan laa yajuus min addiin, qofku diin ahaan kuma bannaana lacagta haddii aanu dadka ugu shaqaynayn, mushaharka ma qaadan karo dadka islaamka ah. Waayo ra-iisul wasaaruhu mushaharka wuxuu xalaal u noqonayaa waa markuu dadka shaqa ku qabanayo, waa markuu shaqaynayo. Laakiin lacag aanaad ku shaqaynayn Ilaahay baa ku weydiinaya. Suma latus'alunna yowmaidin can innaciim, waa la isweydiinaya. Rooble, sharaf waxa ku ah oo karaamo ku ah inaad caawa tiraahdo anigu mushahar aanan shaqo ku qabanayn ma qabanayo. War doorashadiina waa waxaan ma garanaysaa Somaliland, idinkuna doorashadiina wata, qolada kale maamul goboleedadana Garoowe ku dhigta. Inaad ma garanaysaa saa tiraahdahe. War inaad gaajada ku haysa Rooblo waa maxay? Gaajada ku haysa ma noo sheegi kartaa? War nin weliga Allaha lama arag, ma garanaysaa, saas u gaajoonaya lama aragay. Gaajada inaad ku haysaa waa maxay? War shaqadii baa lagaa joojiyey. War waxaasoo tallaabo abaa wax inaad wax garatay caqli maaha. Dadku inay ku baalyaacaan maaha, inay ku baalyaacaan ay ku dhahdaan sii joog, sii joog. Iyagu sharaftaada ma rabaan, sharaftaada ma rabaan. Ma fahante? Fahad Yaasiin maanta isagu shaqaa loo dirtay. Madaxweynuhu wuxuu u magacaabay la taliyaha amniga ee Farmaajo weyn. Fahad Yaasiin haddii iminka uu madaxweynuhu shaqada ka qaadi lahaa Hadduu iminka Fahad Yaasiin madaxweynuhu ka joojin lahaa shaqada, wallaahi Fahad uu iskaga tegi lahaa, wallahi iskaga tegi lahaa, isaga iscasili lahaa, isaga ayaa iscasili lahaa. Waa Rooblow, ma Basadiir baad ka lidataa? Qodhaa iyo xeradaa ma Basadiir baad ka lidataa oo yidhi anigu waan iska baxaya, Tansaaniyadeed baan ku noqonaya, khamriganna Tansaaniyaan ku cabbi jiray. Iminka horta khamriga u cabbaa Basadiir, Basadiir khamriga u cabbaa, wuu tuntaa, laakiin runtuu sheegay, wuxuu yidhi niyow khamriga waan cabbaa, laakiin Soomaaliya kuma cabbin buui. Soomaaliya anigu khamri kuma cabbin buu yidhi, laakiin waan cabbaa oo dee ma garanaysaa Soomaaliya. Wuxuu yidhi Englishkana aad uma yaqaan, waa aragteen Englishkiisa waan ku qornay. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya no club, no Soomaaliya, no club, Soomaaliya no khamri. Muxuu yidhi? No whisky buu yidhi, no whisky. Waayo khamrigu cabbayay waan kaa qaaday, Kaltuna waan kaa qaaday. Waayo khamrigu cabbayay ma taqaannaa? Khamrigu cabbayay whisky buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa Soomaaliya no club, Soomaaliya no whisky. Basadiir ba caqligaa leh, Basadiir ayaa caqligaa leh. Roob loo nin Soomaaliya oo nin ma garanaysaa hadduu doono dee wax soo bartay, anigu meesha wuxuu ku soo bartay garamaayo. Rooble hadduu doono wax buu soo bartay. Rooble oo islaama oo caqli leh ayaa wuxuu garanayaa, yacni wuxuu gartay Basadiir inaanu dadka Soomaaliyeed isagoon majaajilo samaynayn, u heesayn, maaweelinayn, inaanu lacag ka qaadan ayuu fahmay. Markaa wuxuu yidhi waan iska noqonaya. Rooblana isagoon shaqo qabanayn ayuu rabaa inuu mushaar naga qaato, isagoon waxba inoo qabanayn oo doorasho inoo qabanayn oo doorashooyinka laga wareejiyey ayuu wuxuu rabaa inuu xafiiska sii fadhiyo, mushaharkana uu soo dhaco. Markaa bal gaajada haysa war ninkii magaranaysa Basadiir ayaa Soomaalida xoolaheedii yidhi anuu mar raba waan iska tegaya. Waayo Soomaalida way soo ogaatay, waxay yidhahdeen Basadiir khamrigaad cabtaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya no club, no whisky. Wixii kale yidhi maxay ahayd? No whisky, no club. Waxa aadaan ugu qoslay buu yidhi. Suga, muxuu yidhi? No kamsa, no kamsa, no kila kitu buu yidhi. Yacni Sawaaxili buu ku hadlayay. Kila kitu ma taqaanaa? Bari saa la yidhaha ma jirta buu yidhi. May, sorry, sorry, kila kitu af Sawaaxili waxay ku noqonaysaa kila kitu. Waxa weeye macnaheedu wax walba waa lacag, saas weeyaan, sax. Wuxuu yidhi wax walba kila kitu weeyaan, mzuri sana weeyaan, magarasa khabarayaka weeyaan. Soomaaliya no whisky, no club, Basadiir good, Basadiir. Intuu sijaayad buu soo saartay. Alla niyo waxaan kuwan Basadiir wadaa waaba qaar mooryaan aan sir mooryaan baa wada. Basadiir ayaa sijaayadda waa loo dhiibay. Sijaayadda laguma tukado. Sijaayaddu Basadiir sitaa sijaayad lagu tukado maaha, waa sijaayad cambubuusan. Ma taqaanaan? Eeg sijaayadda, waad garanaysaa sijaayadda lagu tukado, sijaayad la cambusay oo gebigeeda ma garanaysaa laga soo saaray baan siriy kartoon iyo wax ayuu halkan ku haysitaa. Sijaayaddan buu horba la soo baxay. Wuxuu leeyahay Basadiir salaa going going salaa brain, Allahu akbar, Basadiir good buu leeyahay, good waan tukadaa. Macnaheedu waxa weeye sijaayadan uu soo saaraya macnaheedu labadan dee ama salli baad u taqaanaan, anigu sijaayad baan u qanaa, sijaayadda lagu tukado ama salliga lagu tukado kalba uu soo saaraya. Soo ma arag sababtu uu soo saaray? Wuxuu leeyahay ilaa ninkii khamri baa lagu arkay, lama aaminayo. Waa sida Roobloo kale, Rooble aamin ma galo. Waraabaa wuxuu yidhi amiin ha lay bixiyo. Waraabe ayaa wuxuu yidhi amiin ha lay bixiyo. Dee waraabuhu haddii amiin loo bixiyo waa waraabihii dee nirigta la raaciyey ee ma garanaysaay ka soo gooyey naasihii ka soo ma garanaysaa goostay ee yidhi maxay ka nuugi se maxay ku nuugi. Waraabuhu ma rabaysmo haddii xoola la raaciyo, waa kii ma garanaysaa naasaha goosta. Marka Basadiir uu og yahay inaan la aaminayn sijaayadan. Markaa sijaayadan duuduuban ee jacdadsan ee kolba la soo saarayo, Basadiir salaa going masjid, Allahu akbar, Basadiir Muslim, Soomaaliya no whisky, Soomaaliya no club. Yacni dadkaa la dejinaya, dadku dejinaya, uu og yahay waxaan inaan wax la aqbalay. Marka waxa weeye caqliga Basadiir gartay. Basadiir yacni wuxuu caayay, waa arkayseen Basadiir dadkii ka hadlay oo dhan caayay, ama youtuberska ama dadkii anigu waan ka soo hadlay. Wuxuu lahaa dadkaasi wuxuu nagu sheegay annaga inaan halkaa u dhimanay. Wuu Basadiir wuxuu yidhi waa iimaanlaadin. Basadiir Dadka waa u gafay, dadka Soomaaliyeed waa noo gafay Basadiir. Basadiir waa nin waxaa lagu yidhi dee dadka cay baa lagu yidhi, soo ma? Basadiir wuxuu lahaa Soomaalida yacni way hunguri weyn tahay, yacni way iimaan laadi buu lahaa, saasuu lahaa. Dadku caayay, waana qalad dee inuu dadka caayo, waa qalad. Ya dadka intuu waddankooda ugu yimaado inuu iimaan la'aan ku sheego waa qalad. Isaga iimaanle oo Tansaaniya ka yimi oo gaajoonaya, ma fahanti? Laakiin waxa weeye dee ma garanaysaa, isagu youtuberskaas iyo waxaasuu arkay, markaa saasuu ma garanaysaa dee u caaya, u leeyay halkaasay u dhinteen, halkaasay u dhinteen. Inkastoo Soomaali badan oo dee iimaan la ay jirto. Horta mararka qaar Basadiir wuxuu sheegaya waa run. Youtuberska Soomaalidu marka runta laga hadlayo waxay ku helaan viewska waa been bay u badantay, waa runtiisa taa. Horta qodobka Basadiir waa ku saxaysan yihiin. Soomaalida youtuberska halkaasay u dhinteen, laakiin kuwa pageska iyo waxaa ka hadla iyo Facebookyada dee lacag ku heli maayaan. Anagu halkaa umaan dhiman dee, naga daa youtuberska maag haddaad doonto, laakiin naga soo reeb youtuberska oo dhanna maaha. Anugu ma odhanay youtuberska oo dhan waxa weeye wax dhintay. Waxaa jira dadka youtuberska si fiican u isticmaala, dad ma garanaysaay. Waxaa jira dad youtuberska si fiican u isticmaala oo ma garanaysaay dee iyagu aan dadka xoolahooda cunin oo aan tuugahayn baa jira, soo ma? Marka youtuberska oo dhan iskuma jiraan. Youtuberska qaar fiican way jiraan, qaar xunna way jiraan. Facebookana qaar wanaagsan way jiraan, qaar xunna way jiraan. Weliba dadka wanaagsan baa badan, saan aaminsanay anugu. Marka waxa weeye Basadiir, dad baa waxay soo qorayaan Hargeysa waxa qabatay baashii, maxaa yeeday gabadhi, maxay magaceedii? Dee waa okay hadday qabatay, dhib ma laha, laakiin dee waan ka hadli doonaa marka dambaan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye waxaan kusoo noqonayaa intaanan magaranaysaayey aanan magaranaysaa gabadhii fanaanadda ahayd magaceedii soo qora. Magaceedu muxuu ahaa? Gabadhii fanaanadda ahayd Hargeysa tagtay magaceedii soo qora, waan ka hadlaya iyadana. Marka waxa weeye wuxuu yidhi waa runtiisa keeba may dad baa waxay soo qorayaan. Eeg horta middaa idiin sheegaya, Basadiir dadka oo dhan inuu ku qaldamo waa qalad. Youtuberska oo dhan ma wada iimaan la. Niman youtubers waxaa jira dee waxyaabo wanaagsan iyo dadka aan dee way jiraan, qaar badan oo fiican baa jira. Marka Basadiir uu isagu dee wuxuunbuu arkay in fiidiyodiisi la qaatay, waxaasuu arkay. Dadkanna dee khamrigan horta anigu caawa aniga Mawlida ma sheegi karo khamriga ma Muqdisho ku cabayey mise Tanzania, anigu kuma dhaaran karo. Laakiin dad badan waxay leeyihiin khamriga waa loo soo gaday oo ma garanaysaay waa loo soo gaday baa la yidhi khamriga. Marka ma dad Muqdisho khamriga horta Muqdisho xaaraan buu ka yahay. Dhammaan khamrigu waa xaaraan, Ilaahayna xaaraan buu ka dhigay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysaru waalansaabu rijsun min camali shaydaan. Ma garanaysaayey khamriga iyo turubka iyo khamaarka iyo waxaasoo dhan waa camal shaydaan buu Ilaahay ku sheegay, waana wasakh ee ka fogaada. Soo saas ma odhan? Khamrigu xilli uu bannaanaaba jirtay. Aayaddani horta markii hore khamrigu wuu bannaanaan jiray, khamrigu caadi u ahaan jiray. Xilligii nebiga khamrigu mar caadi u ahaan jiray. Waayo aayad kale waxay sheegaysaa: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaadda ha u dhowaanina idinkoon sakhraansan. Markii hore khamrigu wuxuu ahaan jiray xalaal buu ahaan jiray. Markaa dee Ilaahay waa ka dee salaadda ha u dhowaanin, salaad xilliga salaaddu ma la iska ilaalin jiray khamriga, waa la cabi jiray dee oo khamrigu iska caadi buu ahaa, lama soo xaaraan lagama dhigin. Aayaddan iminkaan sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, aayaddaasaa xaaraan ka dhigatay oo aayadda dambe nasakhday. Laakiin markii hore yani marka salaada aad tukanaysaan yani khamriga ha isticmaalina baa la odhan jiray, laakiin salaadda haddaanaad tukanayn okay buu iska ahaa. Markii dambe xaaraan baa laga dhigay, soo ma? Inkastoo asxaab badan oo dee khamriga cabtay aanay jirin weligoodba. Abubakar oo kale weligii khamri ma cabin. Asxaabta badankoodu khamrigood may cabin, laakiin qayb yar dee xaaraan markii uu xalaash ahaana wax yar baa cabbi jiray. Dadka cabbi jira waxaa ka mid ahaa Xamse Cabdimudalib oo kale ayaa ka mid ahaa oo khamriga dee cabbi jiray. Laakiin aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru markay soo degtay, asxaabtii oo dhan way joojiyeen khamrigii, way joojiyeen, waayo xaaraan buu noqday, nahyi buu noqday, waa la nahiyey, waa la joojiyey. Macnaha waxa weeye waa in magaranaysa xaaraan weyn haddii la nahiyo. Marka waxa weeye Basadiir waxaa la yidhi khamriga waa loo soo gaday. Waxa weeye Dee qaabka lagu soo gadaanu markaa ma garanayo. Ma waxaa jira dad khamriga ka ganacsada? Horta waa laga yaabaa Soomaaliya niyow, ama Somaliland haata ama Soomaaliya ama Puntland ama Jigjiga, khamriga qaab loo heluun baa jira mar walba. Khamriga sida jaadka oo kale weeyaano, waa la soo gelin karaa. Marka anigu ma aaminsani inaan Muqdisho o dhan khamri laga soo helay. Muqdisho way joogaan dad khamriga isticmaala, way joogaan. Halkay ka helaan lama garan karo dowladdu, laakiin ma oga. Waa wax kontrabana, waa wax yacni aanay dowladdu ogolayn, sharciga Islaamkuna aan ogolayn, laakiin waa wax qarsoodi. Markaa Basadiir way dhici kartaa in qarsoodi lagu keenay khamriga. Basadiir in khamriga qarsoodi lagu keenay way dhici kartaa. Inuu siduu sheegayo Tansaaniya ku cabayna way dhici kartaa. Laakiin waxaa la yidhi horta Basadiir anigu waxyaabahan ku diidanahay dadka Soomaalida waxa weeye, Basadiir tigidhka waa laga soo bixiyey. Tansaaniya ilaa iyo Soomaaliya lacagtu waa $700 wey, 1400 buu noqonaysaa go and back. Waa kow. Hotel buu degan yahay, hotel ayuu degan yahay. Hoteeladuu degan yahay waa hoteelada ugu qaalisan Muqdisho wey. Marka ninkan lacagta ku baxday waxay noqonaysaa lacag 4000 meelaha u dhiganta, ilaa 4000 baa ku baxday. 4000 waxaa la siin lahaa dadka Muqdisho ku nool ayaa loo qaybin lahaa masaakiinta ah. 4000 waxaa barnaamij loogu qaban lahaa dhalinyarta Soomaalida ama fanaaniinta rabta ama maxaadarooyin culammada, masaajid baa lagu dhisi lahaa, sheekh baa lagu soo macsuumi lahaa, diinta lagaga shaqayn lahaa, ama wax dee ma garanaysaa social activity ayaa lagu qaban lahaa. Ninku 4000 horta ma garanaysaa oo lacaga ayaa lagu bixiyey. Tigidh baa loo soo gaday, tigidhka waa loo soo jaray, waa loo soo gaday, go and back ba tigidhka wax oo dhan waa loo gaday. Marka waxa weeye meeshiina wax ma garanaysaa faa'iide kamay dhicin. Fusuqii ay arkayseen xalitaa ka dhacay. Ninkani talent ma laha. Waxaan arkayay wiilka la dhahdo ina Diraac, muyuu ahaa magaciisu? Ina Diraac baan arkayey. Ina Diraac horta runta marka laga hadlayo, ninkaa wiilkaa Farxaan Diraac la leeyahay wuxuu lahaa, ma garanaysaa, wuxuu yidhi aniga talentigayga ayaan ku caanbaxay, maskaxdaydaan ku caanbaxay. Basadiir ma garanaysaa aniga waxba caaniga muu dhigin, anigaa Basadiir wax ka dhigay buu yidhi. Haddaan cadaaladda ka hadlo, anuu cadaaladda ay ugu imanaysaa. Farxaan saasuu yidhi. Farxaan, talent horta waad leedahay, waa run, talent waad leedahay, laakiin ha odhanin Basadiir waxba igamuu dhigin, ha odhanin. Ilaa ninku Soomaali ma garanaya ninka, ma garanaysaay, ha ku jizaarin. Anigu jizaarka waa neceba. Farxaan Diraac waxaan kuu sheegayaa saaxiib, ha odhanin aniga Basadiir waxba igamuu dhigin, ha odhanin. Talent waad leedahay, waad turjuntay, laakiin ninkaad fiidiyodiisa qaadanaysaa waa ninkan Basadiir ee khamriga cabbaya ee waalan. Haddii aad ma garanaysaa ka maarmayso, beri horead wax samayn lahayd. Horta midaan ii sheegaya, Soomaalida oo dhan talentigooda dad madowaa hayaa ka ma garanaysaa. Basadiir horta waxaan la turjumo mataqaana, sheekadan la turjumoo dhan nin la odhan jiray Jamaal Caafi, oonu filayo inuu Jarmalka joogo oo reer Burcaa, mid yaro Jamaal Caafi la odhan jiray ayaa horta sheekadan turjumaadda keenay. Isagii wuu ku shaqaysan jiray oo caan buu ku ahaa, wuu iska daayey. Laakiin markuu isagu iska daayey, wiil la dhahdo, ma garanaysaa, Kismaayo jooga, la dhahdo maxay, maxaa magaciisa la dhahdaa, kii uu ku turjumi jiray, Madax Washkax, kaasaa isaguna soo turjumay oo isaguna ninkaa Jamaal Caafi buu dee nashqadda ka xaday. Jamaal Caafi waa ka baxay shaashadda, Madax Washkax baa isaguna yimid. Madax Washkax baa isaguna caan ku noqday, isaguna waa ka baxay imika oo dee aad isagana looma xiiseeyo. Farxaan Diraac baa yimid. Farxaan Diraac baa markaa isaguna caan ku noqday ninka la dhahdo Basadiir. Marka Farxaan Diraac waxaan leeyahay oo iga gaadhsiisaan, horta ninka ha ku jasaayirine, ninka waa ninkaad fiidiyoyadiisa soo turjunto weyn. Haddii Soomaali macaa la idhaha waxaan matela, qosol ma yeelanayso, wallahi ila qosol yeelanay. Haddii imika la idhaha Soomaaliya dad islaami weyn, naagta astur matelaysa waa tii, naagta Soomaaliyeed astur matelaysa ma jirto tii. Gabadha astur matesha walaalkeed baa kula dagaalamaya. Innagu islaam bay nahay. Markaa dadkan madowgaa fiidiyoyadoodu qosol gaaray inoo samaynaya. Markaa Basadiir fiidiyoyadiisaad ku faa'iiday, adigu talent waad leedahay, laakiin ninkaasaa lagugu bartay, fiidiyoyadiisaa lagugu bartay. Haddaad istara fiidiyoyo kala sameeyana, dadku ma daawanayaan, ma xiiseeyaan waxaas. Markaa ninka horta ha ku jasaarin.
Waa shaydaan balaayo loo baahanya weyn, waa balaayo loo baahanya. Khamrigana cabta, waa balaayo khamriga cabta, khamriga isku shubta, balaayo o dhan samaysa weyn. Marka waa balaayo loo baahanya kamada wax kale. Markaa dadkan Afrikaanka ee jooga meelahan dee si xaqiiqi u matalayaan, waxay naagay soo kaxaynayaan naagahan. Ta kale waxaa aad loo sii daawadaa Basadiir macaa laftiisa talent badan ma laha. Dadka Soomaalidu anigu waan garan karaa ragga waxay daawadaan, Astur bay daawadaan. Wallaahi iminka bal Basadiir keligii riwaayada soo iminka xalay markii uu yimid, ma garanaysaaye, Basadiir markuu Muqdisho yimid, Basadiir iminka markii Muqdisho yimid aad looma xiiseynin, laakiin hadduu soo wadan lahaa, maxay ahayd, Astur, naagtii kale buurnayd, saddexdii buurbuurna hadduu soo wadan lahaa, iska daaya iyadoon riwaayadba la eegin ayaa ragga Soomaaliyeed halkaas u buuxsami lahaa. Baan ku hoolkii xalay tamarnaa u buuxsami lahaa, waayo dadka Soomaaliya baan garanaya, weliba ragga dumarkan burburanaya ee garbaha qaawanaya waxaasay xiisanayaan. Xataa Basadiir ma xiiseeyaan, laakiin gabadhan buuran uu ku dhegayey, dabadan uu saa uga dharbaaxay, waxaasay xiisanayaan dadkani. Ragga Soomaalidu bari iyo bari weyn baa laga raacay. Yacni gabadh hadday arkaan, ninka Soomaaliga hadduu arko gabadh bari weyn, hadduu arko, wallaahi aabbihii buu iloobaya, hooyadii buu iloobaya. Wallahi nan been idin sheegin, ma fahamte? Wuxuu ku leeyahay anigu baridan macaa qabiilkayga ma siisanayo. Hadduu bari arko qabiilkiisa uu iloobaya, reerkiisa uu iloobaya, dadkiisa uu iloobaya. Marka waxaa weeye waa dad, ma garanaysaayey, dee baagga aad waxaasay ka dambeeyaan ixtiraaman. Marka Basadiir waxa uu macnaha ku leeyahay waa baagaga waaweyn oo soo kaxaysanayo, waayo dumarkaasu aad bay u magaranaysaayey, dee waad la yaabaysaan, mucjiso weyn, waa mucjiso. Yani nin baa ku odhanaya anigu tolkayoo dhan ma siisanayo. Mid baa wuxuu odhanaya anigu haddaan macaa Soomaali waan ka baxaya buu odhanaya, haddaan Astur helo. Astur hadduu helo Soomaali ma siisteen buu taagan yahay, oo Soomaalinimada iyo Astur keebaa qaalisan? Astur buu ku leeyahy. Marka raggani ma aha rag macaa Basadiir xiiseynaya. Marka Farxaan Diraac baan leeyahay, ninka ha ku jasaarin. Ninka waxa weeye fiidiyoyadiisa ayaad walaal caan ku noqotay, adiguna waad la timid Soomaali, laakiin Soomaali iyo gabayo iyo suugaan maca haddaad la timaado, Soomaalidu waxaa ma dhegeystaan. Iminka caawa o dhan haddaan suugaantii Cabdigahayr, kii Tima Cadde, kii ma garanaysaye, Sangub suugaantiisii, Idaaja, haddaan caawa o dhan halkan ka sheegayo, cidii dhegeysanaysaa ma jirto. Gabayada Soomaaliga dadku macna uma yeelaan, xataa suugaanta ma dhegeystaan, Hadraawi ma dhegeysanayan. Waxaan Soomaalidu ay daawanaysaa waa baryahan waaweyn weyn. Haddaan iminka anigu islaa riwaayad soo matal oon shan habloodoo bari waaweyn soo kaxaysto Faransiisa, barnaamijkaas kal iyo laab baa loo daawanaya. Waan garanaya, waayo oo aniga ima daawanaya, lakin waxay daawanayaan xaggan kale, meeshan kale ayaa lagu yimaanlay. Markaa ninka caan waad ku noqotay, fiidiyoyadiisa aad soo qaadanaysaa caan ku noqotay. Jamaal Caafi fiidiyoyadu soo qaadanay caan ku noqday. Wiilka kale Madax Washkax saasuu caan ku noqday. Talentiga nimankan madowga ay leeyihiin, waayo Farxaan waxaan u sheegaya, ninkan markuu fiidiyoyada kaa xidhow, ma garanaysaa, strike ku saaray, soo lamaad hadalo, maad baryino, maad odhan sii daa strike. Ha, waad bariday dee, saad u leedahay. Markaa ninkan anigu aniga wax ka dhigay, adigu wax kama dhigay, isaga wax kaa dhigay. Markan Soomaalinimadu hadlayna dee, laakiin Soomaali hadday tahay dee qabiil ay noqoto, adigan kula jiraayo dee walaalkay ama garat. Laakiin iminka adigan kuu sheegaya, Basadiir u sheegi maayo, ma odhan. Basadiir markaan soo joogno waxaan leeyahay Farxaan baa wax kaa dhigay, laakiin iminka dee runtaan kuu sheegaynaa, ninka fiidiyoyadiisa lagugu bartay waa ninkaas. Haddaad adigu la soo geli lahayd fiidiyoyadaas laguma barteen, Soomaaliduna kumay wadwadeen Asturtaa iyo bal Astur maalin qura filimka ka reeb in la daawado. Waan kaasaan kuu sheegay, waa bilaa views weyn. Haddii Astur meesha laga reebo ama ta kale laga reebo, waa bilaa views, way u dhamaanaysa. Intaasaan ku leeyahay adiga. Waay, barnaamijka inaan ka baxaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahaday, Kiin Jaamac Yare. Kiin Jaamac Yare ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kiin Jaamac Yare waxay tagtay maanta magaalada Hargeysa. Waxaan arkayay dad badan oo Kiin Jaamac Yare meelaha ka cacaaya ama dad fiidooyin intay soo jarjareen leh Kiin Jaamac Yare baa saa isqaawisay, waxaas ka hadlaya. Horta Kiin Jaamac Yare Hargeysa maa laga xigaa gabadha? Horta Hargeysa ma la odhan karaa Kiin Jaamac Yare Hargeysa kusoo dhowiyo? Hargeysa miyaa laga xigaa gabadha? Waa maya. Gabadhu waa gabadh darwiishada Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leedahay. Ama Somaliland ha aaminsanaato ama yaanay aaminsanaanin, waa gabadh dalka le wey, dalkay leedahay. Ma fahamta? Qof markaa odhan karaa lama soo dhaweynayo caynkan iyo gabadhu, horta waa magaaladeedii bay joogtaa, magaaladeedii ayay gabadhu joogtaa. Cidna uma baahna soo dhaweysa iyo cid kale oo magaranaysa ay tiraahda Dadka yani xataa iyadu marti maaha, saan aaminsanay de. Anugu saan aaminsanahay Kiin, markaan Kiin ka hadlayno, meesha ay tagtay marti kuma aha. Waana gabadh dee deegaanka u dhalatay, ama hadday Dhulbahanta macaa Somaliland ka baxayaan, dee deegaankeedii bay joogtaa. Meesha waqooyi baa la dhaha, soo ma? Gobollada waqooyi baa la dhahdaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka deegaanka Warsangeli, Faqishini, dhammaan dee dadka kaleo dhanna way iman karaan oo Soomaalida o dhan dee lagama xigo meesha. Markaa dadka fiidiyoyadeeda jarjaraya eele sani san baa magaranaysaa gabadha. Horta gabadhu waa gabadh dariishada, lagama xigo. Laakiin mid kale aan yara sheegaya, waxaan leeyahay dee Kiin Jaamac, barnaamijyadaada iska wado, laakiin waxunbaad yar dee dhaqanka iyo dee asluubta inaad ilaaliso aday ku fiican tahay, oo waxyaabihii dee aad Nairobi ka sameynaysay inaanay dadku qaadanayn baa laga yaabaa. Waxaasoo kale way ka xanaaqayaan. Lugtii la qaawinayay iyo wixii dad baan maqlay lahaa, lugtii ha noo qaawiso, diyuusiin baa tiin kuwaas. Waxbaa isqaawin. Wixii barnaamij hadda soo dhigo, hawshaada wado, magaaladana waa dee magaaladaada weyn, lagamana xigo dee. Khalaas, intaasaan ku dhaafaya Kiin Jaamac. Dadka ka daba qaylina waxaan leeyahay, war gabadha ka fuqa, gabadha ka fuqa, waxyow dhintay gabadh magaranaysaa deegaankeeda tagto weyn. Laas hadday doonto showba ku qaban maysa Hargeysa, Laascaanood bay ku qabanaysaa, Booramay ku qabanaysaa, Burcay ku qabanaysaa, say sheegtay. Marka gabadha la soo dhoweeyo, iyaduna dee ha is ilaaliso oo wax badan dhaqanka Soomaaliga ha ilaaliso. Okay, waxa weeye waxaa magaranaysaa barnaamijka kusoo gabagabeynaya, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Midda wuxuu soo qorayaa wasiirkii diintii awqaafta la soo qoraya. Horta wasiirkii diintii awqaafta Khaliil ninkii la odhan jiray meesha waa laga qaaday. Ninkan wasiirkan cusubna badaha ma gelayo, fanaaniinta iyo hawlahooda ma gelayo isagu, iyo hawsha dee magaranaysa diinta loo egmaday ayuu qabanayaa. Dee waxa weeye meelo Hargeysana waa lagu soo dhaweynayaa, Nasteexeynta lagu soo dhaweynaya, weliba boqortooyadaasaa si weyn loogu kacaya. Nasteexeynta maalintay soo imanaysa unbaa dee horta ayaa dee si weyn loo soo dhaweyn doonaa. Waxaan arkayey iyadoo la furay shirkaddii Alcarabiya la furay maanta oo dowlamaadka Hargeysa ka bilaawday. Waan soo dhaweynayaa in dee la furay oo dadkii dee qurba joogga ay tegi karaan waddankii, waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya, Fahad Yaasiin waa libax. Fahad Yaasiini waddanka wuu soo socdaa. Fahad Yaasiin Muqdisho imanayaa. Fahad Yaasiin waa in si weyn oo loo soo dhoweeyaa, si kaliya laaba Fahad Yaasiin ninkaa libaaxa in loo soo dhoweeyo. Ninkaasi waxaa la yidhi diyaarad buu soo qaadanayaa maalinta. Horta Muqdisho waxay gilgilmaysaa, Muqdisho waxay gilgilmaysaa ee hawadaa maraysaa maalintuu Fahad Yaasiin imaado. Maalintaas ayaa waxaa la dareemi doonaa waddanka Farmaajo marka laga imaado ninka saamaynta leh inuu yahay Fahad Yaasiin, aanu ahayn ninka Basadiir dhaamo. Rooble Basadiir baa dalkiisa u dhaamo. Bal ka warrama hadduu Basadiir uu Rooble dhaamo, bal ka warrama. Ya Ilaahayow, Basadiir yaan waddankayga noo dhaamin. Ilaahayow, waxaa lagu ducaystaa, Ilaahayow Basadiir yaan waddankayga noo dhaamin. Rooblana waddankiisii buu rabaa inuu Kiiniyaan magaranaysaa sirtiisii bixiyo oo Kiiniyaan magaranaysaa ka iibiyo oo dalkiisii la dagaalamo oo Kenya kusoo hogaamiyo. Basadiirna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu fusuqa iyo xumaanta ka ilaaliyo. Bal ka warrama. Markaa Rooble waxaa lagu ducaystaa, Ilaahay oo Basadiir yaanu dalkayga noo dhaamin. Iminka Basadiir iyo Rooble dalka waxa u dhaama Basadiir baa u dhaama. Basadiir waayo cadow inagu soo hogaamin maayo, laakiin Rooble cadow inagu soo hogaamiyey Kenyaana, Uhuru Kenyatta, balaayo dhan. Nimanka lainoo soo adeegsada waxaa ka mid ah Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud, Sambalooshe, Mahad Salaad, magaranaysa Ina Cabdishakuur. Waa nimanka lainoo soo adeegsaday. Nimanka lainoo soo adeegsaday waa nimankaas. Waa yahay. Haddaba inagu maadaama ay nahay magaranaysaa Soomaaliya, maxaynu ugu adeegsan weynay? Ilaan dad baa lainoo soo adeegsaday innaga inala mid a oo Soomaaliya. Maxay inaguna u adeegsan weynay Raila Odinga? Maxaynu u adeegsan weynay oo Kenya lafteeda aynu iskugu diri weyn? Waa in la sameeya Raila Odinga, waa in loo yeedhaa, waa in loo adeegsadaa Uhuru Kenyatta. Dadkanba dadkeenni bay soo adeegsanayaane, inaguna aynu u adeegsano dadka Kenyaanka ah ee magaranaysaa meeshaa jooga. Ya maadaama dadkeennii loona adeegsanayo, innaguna waa inaan u adeegsanaa dhammaantood. Basadiir iyo Rooble caawa dalka waxaa u dhaama Basadiir baa u dhaama. Basadiir baa wuxuu diidan yahay in Soomaaliya khamri lagu cabo, In Soomaaliya la qaato, inay dowlado kala imaadaan buu diiday Basadiir. Dee Rooblana isagoo dalka u dhashay buu wuxuu leeyahay Kenya ayaan la shirayaa, baddii baan ku wareejinayaa. Kenya ayuu dabada ku wataa. Bal ka warrama, labadaa nin ma isku mid ba? Sidaa ugu jira, sidaa ugu jira, sidaa ugu jira. Ya waa yaab weyn, waa yaab inuu magaranaysaa ninka la dhahdo Basadiir inuu dalka Soomaaliya u dhaamo magaranaysaa Rooble. Waa yaab oo wax lala yaab weyn. Ilaahayow Basadiir yaanu dalkayga noo dhaamin. Basadiir baa ayaa u dhaama ka hor Rooble. Rooble waxa dhaama oo ma garanaysaa caawa dee marka la isbarbar dhigo aan dalka kusoo hogaaminayn cadow waa Basadiir. Marka waxa weeye waa in la sameeyaa, innaguna waa inaan Kenyaankan adeegsanaa. Raila Odinga waxaa madaxweyne Farmaajo u sheegayaa waa in laga shaqaysiiyaa, la dhahdaa sirta Kenya noo sheeg, oo bal Kenya iyo dee iyaguna waa inay dee raggaa innaguna waa inaan adeegsanaa, waa inaan kamiirooga adeegsanaa. Muxuu magaciisu? Peter Munya miyuu ahaa? Peter Munyo, Raila Odinga. Raila Odinga waa Jaaluwo, soo ma? Raila Odinga waa qabiilka Jaaluwada, xisbiga ODM la idhaahdo ayuu mas-uul ka yahay. Waa mucaarad, intaasuu sano mucaarad ahaa. Marka waa in loo adeegsadaa, la dhahdaa nin Kenya bal wararkeeda na siiyo, sirta waddanka noo soo gudbiyo. Waxay damacsan yihiin nimanku waxay damacsan yihiin waa in la ogaadaa niyo, waa in la ogaadaa, ya waa in la ogaadaa. Ma fahanteen? Waa in la ogaadaa, waa in nimanku waxay damacsan yihiin aynu aragnaa dee. Ya Peter Munya markaa waa in nambarkiisa la raadiyaa. Raila Odinga waa in la raadiyaa. Ilan inagu watan dadkeenni la kaxaystay, Rooblaa la kaxaystay, Xasan Sheekh baa la kaxaystay, ina Cabdishakuur baa u helan, Sambalooshe ka la leeyahay nacaskaabaa ugu daranba ee caawa hadlaya lahaa Farmaajo waa inaan waddanka ka saarnaa, khayraan u hiilinaa kulaha, khayraan u aaraynaa, Khayre khayraan u aaraynaa. Waa in magaranaysa Khayre loo aaraa buu taaganyay, Ikraanna loo aaraa. War Ikraan sheekadiisu wax jira maahe, iyo gabadh islaantan Ikraan lafteedu waddanka in la burburiyo ay ka qayb qaadanaysa. Gabadh la dilayna ma jirto, cid gabadh iska dishayna ma jirtee. Fahad Yaasiinna waa idinkan kolba diyaaraddu saaran yahay ile. Fahad Yaasiin wallaahi ninkaasu markuu yimaado intaasaa la sugayaaba. Xaqiiqda ninkaasaa ka hadli doona, xaqiiqda ninkaasaa ka hadli doona. Fahad intaa uu maqan yahay, Fahad intaa uu ka maqan yahay ayaaba warba iska kan hadhay. Markuu Fahad imaado khalaas waa u dhammaatay. Fahad markuu imaado waa u dhammaatay nimankaas, ma fahanti? Markaas Sambalooshe wuxuu lahaa waxa weeye Farmaajo waan caydhinaynaa. Muxuu caydhin karaa? Ra-iisul wasaare baaba la caydhiyebe, isaga beri horaa la caydhiyey. Adiga shaqada waxaa kaa qaaday Khayre. Khayre adiga ku gartay inaad dulli xun tahay, dulli. Sambalooshe waa ninkii magaranaysaay dhiibay weeyaan baalkii, ninkaasoo qudhaa dhiibay, dowladdu may dhiibine wax walba. Ninkaas xataa waa nin bilaa samir ah. Habeenka Cabdixaafid wareysanaya arkayo uu nacdal buu samaynaya. Waa ninka maamaha ka dhigtay. Waxaan magaranaysaay wuxuu yidhi waxaan dhuusan moodaya baa xaar noqday. Waa ninka maama waxaa mahmaha ka dhigtay ka hor. Waxaasaa siyaasi lagu sheegaya, qashinka qashin weeyaan wallahi. Waxaasuu maamaha ka dhigaya ka hor intuu TV dhan soo fadhiistay wuxuu leeyahy waxaa maamahada noocaasee qarriban ee edabdarradu ka muuqato ayuu ku mahmaayey. Marka waxa aan leeyahay waradoo xushood xushood ummadda Ilaahay kaa qabay. Marka waxa weeye ninkaas waa iska hadlayey. Gabadhan uu leey waan u aaraya ana gabadhanna waxa weeye isaga markii horeba watay Ikraan Tahliil la sheekaysan jiray sida la sheegayo. Abtina wuu yeebaa la yidhi. Anigu abtigan iyo abtinimadan waan ka boodaa baan imika haddaan maqlo ninkaas gabadhaas abtuuye waa filim baa maslahaa abti xabiibi weeyaan, ma ogta? Nin baa ku odhanaya gabadh baan abti u ahay, haddana gabadhii buu magarasa la soo soconaya, waxyaaba dee abtinimada ka baxsan buu samaynayaa. Marka abtinimada anigu waan fahmi lahay ya.
Ma garateen? Sanbaloolshe abtibaanu hay buu yidhi naagta. Ma fahante? Ilaahay baa inagu og ninkaas wuxuu samaynaya. Ninkaas inuu ciyaal suuq yahay horta waan arkay anigu. Iyo qaabku u hadlayo iyo siduu u dhaqmaan anugu arkayaa oo kale waa waxa weeye ninkaas nin fiican maaha. Nin fiican maaha, nin fiican maaha. Ma garatay? Nin wanaagsan maaha. Sanbaloolshe. Nin halkan waxaan ka tacsiinaya nin Cabdicasiis la odhan jiro, xisbiga cid ku jiray. Ilaahay ninkaa ha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay intii ummadda dhimatay ha u naxariisto. Sanbaloolshena waxaan leeyahay, war ummaddu waa ku fahantay, war nin dhaqan le ma tihid, xil baa lagaa qaaday, xil baad u ooyeysaa. Farmaajo muxuu ii magacaabi laayay baa taagan tahay. Nin waxaas marka xilka laga qaado iyo marka horena sida u naagaynayaan, marka xilka laga qaadana ummadoo dhan bay caaya. Ya waa cadow ama ku cuna ama ku ciideeye weyn. Ma garat? Maxaa tirahdeen Rooble? Rooble waxa weeye, Rooble isagu waa fashilmay, fashil buu dhex fadhiyaa, fashil buu dhex fadhiyaa Rooble ninka la leeyahay. Midaa idiin sheegaya, Rooble baagamuudo waxa soo qortaan dhammaantiin. Rooble waxaa dhaama ninka meeshaa taagan. Ninkaa ma arkaysaan? Taalladan ma arkaysaan? Taalladan ninkan yaa garanaya? Bal carar cidda caawa ninka garta hadiyad baan siinaya caawa. Ninkaa ma garanaysaa? Ninkaas Rooble waa nin meesha saa u taagan oo kale, saas u taagan, wax shaqo uu hayaa ma jirto. Ninkan waxaa la dhahdaa magaciisa yaa garanaya? Magaciisa soo qoro haddaa garanaysaan. Car qofka garanayaa soo qoro. Ya ninkaa yaa garanaya? Ninkaas sanamka hadda Faransiiska caan buu ka yahay, anigaa garanaya. Ya waa meeshii tareenkan joogaa. Eeg, yaa garanaya ninkaa? Ninkaa magaciisa waxaa la dhahdaa, waa generaalkii weyn, waa generaalkii weynaaye Faransiiska. Waxaa gartay Yuusuf Rafaa. Ninkaa Yuusuf Rafaa khatar wallah. Yuusuf Rafaa waa nin aqoon leh. Eeg halkaa maxaa ku qoran? General Charles de Gaulle, 1890-kii ilaa 1970-kii. Intaasuu waddanka Faransiiska mutulay, magaranaysaayey. Intaas ayuu magaranaysaa madaxweynaha muddadaas xilligaas qabsaday ayuu xilligu dhashay weyn xilligaasi 80 sano ayuu meelahaasu jiray. Waa astaanta waddanka Faransiiska Charles de Gaulle. Generaal buu ahaa, generaal. Rooble cid xasuusanaysa hadduu maanta ka taga meeshaas ma jirto. Rooble qof xasuusanaya, ya Rooble qof xasuusanaya maanta hadduu meeshaa ka tago ma jiro. Waan masaajidkaan sii marayaa. Maqrib waan kusoo tukaday masaajidka. Markaa waa inaan masaajidka magaranaysaa sii maraa, ma fahanteen? Kastoon malaynaya iminka laga baxay, laakiin waan kusii tukanaya dimcaan laga baxay salaada. Ya sidaa ugu salaadan qabanay masaajidka. Ya iyo masaajidada Turkiya wax ka qurux badan ma jiraan, ma garatay? Masaajidada Turkiya dhisaan, wallaahi bilaahi, nadiifta, weynida waxa weeye waa janno gaabanba, ma garatay? Masaajidada ay dhisaan maaragtay, ya masaajidada ay dhisaan maaragtay, masaajidada ay dhisaan Turkidu wax ka qurux badan oo ka nadiifsan oo ka habisan ma jiraan. Ya waa Shatigol, ha, waa General Shatigol weyn, waa ninkii madaxweynaha, ma garatay? Garoonka dhinaca caasimadda isagaa lagu magac daray, Shatigol International Airport baa la dhahaa. Ya 1976, ha, waa xilligaa Jabuuti u yimid, Jabuuti u iman jiray soo ma? Jabuuti niyow xaakim Faransiiska baa lagu dilay, ilaa hadda Faransiisku way ka shakeeyeen, ma garat? Ismaaciil Cumar Geelle nin buu dilay Faransiiska soo maaha, oo Xaakim ahaan jiray. Ilaa hadda dembiga oo loo haystaa waxaa la yidhi marka Ismaaciil Cumar Geelle xilka markuu ka dhadhaco ayaa waxaa la yidhi ayaa ma la maxkamadaynaya baa la yidhi, maxkamadda la saaraya, ma garat ya.